Ugu dambeyso, sheekh, waa su-aal fami ah. Sheekh wuxuu yidhi: xaaskayga oo aan ka qubaysanin dhiigga ayaan uu ka go'ay, dhiigga uu ka istaagay, laakiin ayaan ka oo aanan weli ka qubaysanin baan u galmooday. Maxay diintu ka qabtaa? Dhiigga uu ka istaagay laakiin.
Alxamdu lilaah. Gabadhu markay caadada qabto, ninkeeda xiriir gogoleed lama ogola. Caadadu markay ka go'do ilaa ay ka qabaysatana lama ogola. Wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa uu dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna, markaa xiriirkiinni sameeya. Marka gabadhu wakhtiga u dhaxeeya in caadadii dhiiggii ka go'ay iyo qabayska inta u dhaxeeya, axkaamta sharciga qayb loo ogol yahay oo soonka inay niyooto iyaa jira, laakiin xiriirka gogosha lama ogola. Haddii uu sameeyey, laba arrimood baa laga rabaa. Kow, dembi buu galay, Ilaahay inuu u towbad keeno oo Ilaahay u soo laabto waa laga doonayaa, dembi dhaaf weydiisto. Midda labaadna waxaa laga rabaa sadaqa inuu la baxo. Qadar go'an ma laha, laakiin dee qof iyo taagtii weeye.